Xiisadda dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirkaas ku shareertay. Waa laysu taageero raadsaday, waa laysu hub raadsaday, xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Gaadiid xamuula oo aada u tiro badan oo hubka culus sida ayaa kasoo tallaabay xadka deegaanka Tigray uu la wadaaga dalka Eritrea, una soo galay gudaha gobolka Tigray, iyadoo gaadiidkaasi aadka u tirada badan ee saadka milatari wada noocyadiisa kala duwan ay gaaf wareegayaan milatariga dalka Eritrea. Taliyaha guud ee milatariga dalka Itoobiya ayaa u ambabaxay dalka Ruushka isagoo qayla dhaan weyn sida: waa wakhtigii nala badbaadin lahaa, waa wakhtigii Itoobiya ay garabka iniga baahnayd, waa wakhtigii Itoobiya, waa wakhtigeenii, waa wakhtigii guusha, ayuu ku cataabayay baa la yidhi taliyaha guud ee milatariga dalka Itoobiya oo si weyn lagu soo dhaweeyay caasimada dalka Ruushka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna u qayla dhaan tegay dalalka Talyaaniga, Faransiiska. Abiy Axmed ayaa si weyn ugu ooyay labada hogaamiye, waa hogaamiyaha dalka Faransiiska iyo Itaaliya. Dhammaantoodna wuxuu u sheegay Itoobiya inay go-aan qaadatay ama wixii muddada dheer ay soo wadeen oo ahaa inay dekada Casab la qabto. Qof kasta oo shacabka Itoobiya ayaa lagu amray in uu isu diyaariyo dagaal dalka dekad iyo bad ay leeyihin loogu raadinayo. Xogta rasmiga een helay ayaa ahaa inay Itoobiya ay doonayso inay qabsato dekada Casaba, meesha la weerarayana halkaa ay tahay. Warbaahinta dalka Itoobiya, telefishinka Itoobiya Fana loo yaqaana, ayaa wuxuu baahiyey in Itoobiya maalmo kadib ay dekada Casab qabsan doonto, cir iyo dhulla laga weerari doono guud ahaanba dalka Eritrea. Maalmo ka hor ayaed madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki markuu sheegay inay Itoobiya ay ku ciyaaraysa dhimbilo, wuxuuna sheegay waxa ka dhasha inay mas-uuliyadda ay qaadan doonto Addis Ababa. Khudbadii dheerayd ee 34 guuradii kasoo wareegtay xorriyaddii dalka Eritrea markuu jeedinayaa Isaias Afwerki. Xaaladda labada dhinac ayaa dhammaan karkaraysa, waxaana la arkayaa gurmadyada iyo gebi ahaanba hubka culus ee laga soo saaray godadkii muddada dheer lagu kaydinayay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay in la qaadi doono taaladii Sayidka, waa taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taala faras magaalaha magaalada Jigjiga ee uu dhisay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamed Cumar. Mustafa ayaa ku andacooday in ayna dadku fursad iyo meel ay istaagaan oo taalada iskugu sawiraan ayna haysan, taaladuna ay ku taalla roundabout-ka, gaadiidna uu qulqulayo, laba qof ka badan ayna kori karin meeshaasi, laakiin teen la geyn doono ee taalada meel qurux badan oo dadka looga sheekeeya halgankii deegaanka uu soo galay iyo Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaan jiray, meelo lagu nasto, lagu shaaheeyo, dadku ay iskugu yimaadaan in la geyn doono oo meel green ah oo cagaaran buu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin shacabka deegaanka ayaa arrintaas si weyn uga biyadiidsan, una arka in barnaamij Itoobiyada kore laga soo curiyey oo taalada quruxda badan iyo bilaantaas qof kasta oo jidkaasi marayo uu arkayo ee laleeyahy waa Sayid Cabdille Xasan, meeshana waa meel Soomaali degan tahay, inay Itoobiyaanku ay rabaan in la qariyo oo goobo cidla ah la geeyo. Sidoo kale xisbiga Somali Federalism Party ee dowlad deegaanka Soomaalida ka diiwaan galsan ayaa sheegay deegaanka Soomaalidu inuuna sida hadda uu ku jiro kusii socon karin, loona baahan yahay isbeddel weyn. Xisbiga loo yaqaano ee Somali Federalism Party oo ahaa xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid a, xaruntiisuna ay tahay Addis Ababa, ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay isbeddel ka dhalisay deegaanka Soomaalida, deegaankuna uu qarka u saaran yahay bale dagaal ahli ama qabiili ah, siduu xisbigaasi sheegay. Sidoo kale Itoobiya doomo dagaal oo aada u tiro badan ayay keentay gudaha dalkeeda iyo Jabuutiba. Waxaa la arkayay doomo waaweyn, ayadoo laleeyahay maraakiib waaweyn oo dagaalla way soo socdaan, xaalka ayaana aada u adag. Sidoo kale Somaliland ayaa wejigabax iyo fashil weyn kala kulantay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidoo kale magaalada Muqdisho way guuxaysaa, siyaasiyiintii abid ugu badnaa ayaa soo gaadhay. Shir baa loo madlan yahay looga hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka 2026-da Soomaaliya ka dhici doona. Beesha caalamka ayaana hagaysa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa Roob leh oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga yaraa ee doorashadii ugu dambeysay qabtay inuu ku hanjabayo inay Xasan dagaal la galayaan, una Xasanna xoog ku haysan karin meesha, teendhadiina ay lagama maarmaan tahay.
Wax aan lagu heshinin dastuurkan inay shacabka Soomaalida codan karaan uuna Xasan iyo kooxa saaxiibeedii ayna bedeli karin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni oo soo dhow. Soomaaliya waan usoo laabanaynaa, xaaladda kacsan ee Muqdisho ka taagan iyo gebi ahaanba Somaliland, safarkii madaxweyne Ciro. Laakiin Etoobiya, xaaladda Etoobiya, Eritrea xaaladooda cirka isku shareertay. Warbaahintii dhanneed baa tabinaysa. Telefishinka Etoobiya wuxuu qorayaa Etoobiya maalmo kadib dekada Casab tegaysa. Waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya dhan walba way soo tashatay, go-aan waxaa la gaaray weerar in la qaado. Abi waa qayladhaan tegey, taliyihii guda militariga Etoobiya waa qayladhaan tegey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa taliyaha guda militariga dalka Etoobiya inuu, waxaa la yidhi, uu dowladda Ruushka ku ooy oo yidhi: "Badbaadaan u baahannahay maanta, hub baa inaga baahannahay, maskax baa inaga baahannahay, dhaqaalaan idinka baahannahay. Maanta haddaadna garab istaagtaan, dhul naga maqan baana soo ceshanaynaa," jir baa la yidhi. Gooni, si xaaladda kula muuqataa? Waana sidoo kale baabuur baa soo tallowday xamuul ah oo laleeyahay hub bay sidaan. Tigrayguna waxay tababar usoo xidheen wax 30,000 oo lagu sheegay ciidan commandosa. Hubkaasi ma Tigray baa loo qaybinaya, ma ciidanka Eritrea loo wadaa gudaha Tigrayga jooga? Kuley xaaladdu way kacsan tahay. See Gooni wax kula muuqdaan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka udhexeeya Eritrea iyo Etoobiya wixii hore beenbeenay ahaayeen, hadda laakiin dagaalka qarkaa loo saaran yahay. Dagaalkii Eritrea waxay soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiya xataa ay ka qalqashay. Waa kan hadda Abiy Axmedna cararay, Birhanu Julana cararay, oo dalkii faaruq laga dhigay oo hub laga raadsaday Ruushka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka Eritrea ciidamadaasi soo bandhigtay marka u yartaa 500,000 lagu qiyaasa oo ciidan tababaran ah.
Waan gartay.
Hubkan aa sheegaysa ee kasoo galay gudaha dalka Itoobiyana
dhanka Eritrea kasoo tallaabay.
Dhanka Eritrea kusoo tallaabo, waxaa loogu talagalay Tigrega, sababtoo Tigre iyo Eritrea maanta waa isku dan.
Waan gartay.
8 milyan ayaa lagu sheegaa ee labada qolo marka laisku daro. 8daas milyan maanta Etoobiya 120 milyan ayaa ka awood badan. Marka waxay rabaan Abiy Axmed hadday xabadda bilaabato, Tigree iyo Eritrea way isleeyihiin. Hadduu Abiy ku tashanayo Tigreya Eritrea weerarayo, habeenkii xala taga waay.
Waan gartay.
Oromana Eritrea ma weerarayso. Nimanka oo la yirahdo Eritrea uma socdaan, nimankan la yirahdo Fano Eritrea uma socdaan, TPLF na Eritrea uma socoto. Abiy Axmed meesha wax ku lay, dadka meesha ku lay rabo.
Dadku ku tashanaya waa dadkee marka?
Waa dowlad deegaanka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Canfarta ah, nimanka Oromada qayb ka mid ah iyo Benishangul iyo qashinka laysku daray oo ku xataa Gambeelaha xadka South Sudan degan ma rabaan dagaal.
Waan gartay.
Shaqadooda ma aha. Marka saan aniga isleeyahay, Abiy Axmed dagaalkan uu hadda ku baaqayo, horta 1 milyan ama 2 milyan oo Oromaa ku dhamaanayso.
Yaa ku dhimanaysa?
Aa ku dhimanaysa dagaalkan.
Gooni, waxaa laleeyahay dagaalkan waa uu ka daran yahay dagaaladii hore ama dagaalkii 2000 wixii ka horreeyey ee tii dhex marayay Itoobiyada oo waqtigaas Tigrayga ay hogaaminayeen, oo de markaa Etoobiya midaysnada mucaarad aan lahayn, iyo Eritrea markaas tabar yarayd oo iska jabhad ahayd. Dagaalkii dhex maray iyo kan maanta uu ka labada dowladood maanta waxaa laleeyahay way hubaysan yihiin.
Iskuma dhawo. Dagaalkii Meles oo ku wareeray Etoobiya Eritrea meel oo ku saaro iyo kanna hadda maxaa la dhahaa kaas Kaas maya, kaas awood badnaa.
Kana kaalis badan.
Wuxuu awood badnaa mataqaanaa? Meles nin dagaalyahan u ahaa. Ciidamada asaga iyo Afawarkina saaxiibay ahayn.
Waan gartay.
Shaxda iyo tactica lagu weeraro wuu yaqaanay. Ciidanka Etoobiya iyo dalka Etoobiya noo midaysnaa. Qadiyadaa lagu dagaalamaya maanta, laakiin Etoobiya ma midaysno. Andinet waxay dhihi jiraan ma jiraan. Etoobiya waa 10 qowmiyadood oo kala socoto waay. Kuwa yaryarka ay wax marka laga gudbo, 10-ka qowmiyada ugu weyn dalka Etoobiya way kala socdaan.
Waan gartay.
Qolo qolo kala arki karta ma jirto. Marka hadda Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Tigray oo isla socdo, xabaday leefsiin doonaan Abiy Axmed. Dib dambana Abiy Axmed looma sii arki karo. Magaalada Addis Ababana waxaa qabsan doonto Eritrea iyo Tigray isla socdo. Madaxweyne Eritreana oo maxaa la Tigray ah ayaa Ayaa halkaas la keeni doonaa.
La keeni doonaa.
Abiy Axmed inuu wadamada Yurubta uusan kasoo laaban doonin ayay u badantay. Doo lacala soo laabtana dib u qaxi doonaa.
Gooni, waxaa laleeyahay Abiy hub iyo ciidan badan buu samaystay, saaxiibo badan buu samaystay. Abiy wuxuu kaga reer magaalsan yahay Meles inuu markay dagaal uu galay Tigray, markuu dagaal galay wuxuu u tegay Ruushku tegay, Turkigu tegay, Iiraan buu tegay, Imaaraadku tegay, dhammaan diyaaradaha aan waqtiga Geeska Afrika laga aqoono, droneska loo yaqaano ama Bayraktar TB2, waa ninka Africa soo geliyey ee bilaabay inay Tigray lagu baabi'iyo. Maantana waxaa laleeyahay intii in ka badan ayuu raadsanayaa, inkastoo Eritrea dowlad madax banaanta oo iyadoo wax walba ay keensanayso, saaxiibana ay leedahay. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal sida Ruushka iyo Maraykan oo dagaalamayu noqon doonaa baa leeyahay, Geeska Afrika awoodaha jira marka loo fiiriyo.
Horta Abiy Axmed cidda saaxiibta tooska oo leeyahay waa nimankan la yidhaha Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu kusii xirnaan karaa, waxaa laga yaabaa Ruushka oonan badnayn, sababtoo Ruushku toos uma taageerayo Etoobiya, wuxuuna u taageerayn Eritrea. Waxaa la socota China.
Wadamada Carabtana waa la socda.
Xataa Ruushka Eritrea saldhig buu kuleeyahay, ciidamo waa kii keenaya maraakiibta.
Saldhigga ugu weyn uu kuleeyahay oo Afrika kuleeyahay waay. Marka Ruushka wuxuu hubeynaa nimanka la yidhaahdo Etoobiya oo aan bad lahayn oo Eritrea badeeda la qaadana, arrinta suuragal ma aha. Laakiin waxa uu haysto waa Imaaraad. Kaba soo qaad Ruushka saaxiib leh, diyaaradihii maxaa la yidhahdaa ay bixiyaan wadamada Mareykanka iyo wadamada kale ee wax ka dagaalamaya meesha la yidhahda Hindiya, dhammaantood China burburisay iyo Turki.
Waan gartay.
Diyaaradihii Turki iyo China ay sameeyeen Yaa diyaaradihii Hindi lagu burburiyey.
yaa ka casirsanaa.
Haddii maanta Abiy Axmed oo kasoo qaato, maxaa la yidhahda, hub, maxaa la yidhahda, nimankan la yidhahdo Ruushka iyo meelo kale, Talyaaniga meelaha ku wareega hadduu kasoo qaatay, Faransiiska, diyaaradaha Eritrea ay haysato oo Masar iyo nimanka la yidhahdo Turkiga laga keenay ayaa ka casirsan iyo China.
Waan gartay.
Hawada lagu burburinaya. Abiy Axmed marka dagaalkan dhagay far ayaa ku dhici doonta. Dowladaha hadda taageerayo taageero ma sii wadi doonaan.
Waa uga bixi doonaan.
Way uga bixi doonaan, sababtoo ah hadda wadamada Carabta dhaqaale ugu tira badnaa bixinaya. Masar waxaa la yidhi wixii hub ah Eritreyaysan weynin, wixii dhaqaalana Sacuudiga bixinayo. Sacuudiga muxuu diidan yahay? Eritrea, Etoobiya hadday bad tagto Kacbaday soo weerareen. Qorshahaas waa qorshe degsan oo la ogyahay. Marka Sacuudi waxay dhaha wixii lacag aha ka fikirina, askarta howlgalayso, saanada military ayu nooc qarashaadkeeda Sacuudiga bixinayo. Abiy Axmed marka wuxuu isku halayna waa Imaaraad. Imaaraad meel oo galay oo guul oo ka keenay oo 100%na ma jirto.
Talyaaniga, Faransiiska ayaga muxuu doonay marka?
Talyaaniga, Faransiis hubuu raadina ninkan. Burhanu Jula oo Ruush u diray kan asaga Talyaaniga Faransiis ku dhex meereysanaya, hubuu raadinaya. Marka waxaa la weydiiyey, hubkan adiga aad raadinaysid yaad ku weeraraysaa, yaase la dagaalaysaa? Marka wuxuu yidhi dhul iga maqnaa soo ceshanaya. Waxa la isku haysto waa taas, dhul kaa maqnaa Eritrea waddanay noqotay, maxaa kuu geeyey ma
Wuxuu leeyahay dhulka Canfartu degan tahay Etoobiya la buu leeyahay ee badda ah ee Eritrea ka tirsan hadda.
Canfarta degantaha, Canfarta way kala go-an yihiin. Canfarta isku mid maa tan Jabuuti degan ba waa Canfar. Jabuuti soo Canfar ma degan?
De wuxuu ku xisaabtamayaa tan aan ugu aadan buu leeyahay qariirad ahaan.
Maya, kugu aadan maaha. Jabuutina waa kugu aadan tahay oo way degan tahay Canfar, gudaha Itoobiyana way degan tahay, Eritreana way degan tahay. Marka Canfartaas waa kala qoomiyada, shaqo iskuma lah. Ayadoo saas ay tahay, haddaad tira saddexda Canfar aan isu keenaa, macquul maaha. Sida laba Canfar waxay leedahay, Canfarta laba qayb oo kamid waxay leeyihin bad, qayb kamidana Etoobiya ku dhex jirtaa, bad ma leh. Marka qolada go'doonta waa isla galayna. Waxaana xuduudkan uu isku furnaan jiray Eritrea iyo Etoobiya halay ahaan jirtay, waa la isdhex qaadi jiray, laakiin isdhexqaadkii waxay keentay dhulboobkii dhibaato keentay oo Etoobiya ay boobaysa. Soomaaliya dhulka boobtay, Jabuuti ka boobtay, Eritrea marka dhulka boobtay, waxaasaa keenay dhibaatada. Marka hadda Abiy Axmed laf cadow toobin ku hayaa, dagaalkan wuu socdaa. Dowladda Itoobiyana waxaa waye hubi meel kasta ka raadsatay, weerar ciri dhul inay ku qaadaysa sheegtay iyo weliba badda ah. Meeshay badda kaga soo qaadi doontana lama garanayo. Marka dagaalka ugu cuslaa ayaa kasoo socdo bariga Africa, waana ka dhursugi doonaa ninka la yidhahdo.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Kolba wixii kasoo kordha colaadan labada dal iyo dhaqaaqyada ciidan ee soconaya iyo warbaahinta Etoobiya oo baahinaysa in dagaal la isu diyaariyo, qof kasta oo Etoobiyaan ay waajib ku tahay inuu furmaha hore yimaado ama uu iska xaadiriyo goobaha ciidanka, ayaa iyadana ay warbaahintaasi Etoobiya ay qoraysaa. Telefishinada Etoobiya o dhan ayaana baahinaya. Dekada Casab ayayna si toosa magaceeda u sheegeen oo ay dhaheen waa dhul naga maqan, waana dhulka la soo celinayo. Gebi ahaan Eritrea Etoobiya ayaana soo qalab qaaday. Eritreyana heegan buuxa ayaa la geliyay gebi ahaanba ciidankeeda. Sidoo kale Tigrayga ayaa ciidan aad u tiro badan soo bandhigay oo tiradii ugu tirada badneed ee maalmahan la tababaraha. Tigrayga qudhigooda dagaalkan wuu saameynaya, maxaa yeelay laba mid un waaye: in ay sugaan hadday dagaalka Eritrea ay qayb ka noqon waayaan Tigraygu oo dagaalka ay Eritrea u hilin waayaan, haddii Eritrea lasoo jebiya ayaguna waa soo xiiro waaye, nagastiga waaye. Haddii kale waxay ku qasban yihiin dagaalkan inay Eritrea raacaan oo Abi la jebiyo. Marka si kastoo ay ahaataba dagaal aada u culus, dowlado waaweyn ay ka qayb qaadan doonaan ayaa Geeska Afrika kasoo socda, suu Gooni sheegay. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida ayaan tagaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee maalmihii ugu dambeysay lalahaa waa la qaadaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi waa la qaadayaa, waana la geynayaa meel meeshan ka fiican. Garan maayo meesha ka fiican ee la geynayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inayn meeshan dadku ayna sawirro ku gelgelin dalxiisayaasha, ayna meel istaagaan jirin, meeshuna ay tahay meel gaadiid marayo. Meel waxaa la geyn doonaa lagu qaxweeyo, lagaga sheekeeyo taariikhda sayidka iyo halganka. Bal Gooni waan weydiinay. Gooni, maxay ka dhigan tahay taalada inay meeshan hadda ay saaran tahay quruxda badan ee magaalada bilicdeeda laga wareejiyo goob cidla oo la aado dho meel hebel taaladii taale aan soo booqano oo dalxiis ahaan loo aado? Say ku qurux badan tahay ad kula tahay?
Horta taalada mar walba waxay ku fiican tahay meesha koros magaalaha oo gudaha ah oo baaranaboodka ah ee dadku marayaan.
Qof walba markuu arkayo uu sawiranayo.
Qof walba fiirinaya, ha, oo kor ka sawiranayo, meesha ku fiican tahay. Laakiin haddii fikir Etoobiya ka yimid ay tahay oo saas looga qaadayo meesha, marka u dambeysana waa laga weyn doonaa meesha oo Jigjig o dhan laga saari doonaa ama waa la iska tuuri doonaa. Taas waxay ka dhiganaysaa marka halgankii dadkaada ay usoo galeen in la bahdilayo.